Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, isla meel baa dunida fiid ku joogtaan. Soo asxaabta kana la socotaa waa Carbibi Channel. Subscribe, video kale xasaar, muuqaalka la share gareeyo. Dacaawa kulma Champions laga ciyaari doonaa Arsenal vs Inter Milan. Arsenal oo kulka u dambeeyay Premier League Newcastle kasoo dhanaasatay iyo Inter Milan oo horyaalka Talyaaniga kacsan oo saa u dabaaldegaysa oo shidan baa iska hor imaanaya. Barcelona iyadoo ciyaaraysa PSG iyo Atletico Madrid derby asne yaa ataagane Bayern Munich iyo Benfica waraa jiro. Haddaan ku hormarno kulanka dhex maraya Arsenal iyo horta Inter Milan, inaa xsaadaala isku daya isku maanta Arsenal iyo Inter Milan. Ani horta kulankooda waxay ila tahay inay guuleysan karto kooxda Inter Milan. Reer Arsenal anigu waa indey waxa mingooy eber noqotin eber mamli kumani ku tashakare Newcastle markii ini garaacdaa in nacaw ani. Marka Arsenal meeshay Premier League shanaad uga jirtay baa aniga kooxda Inter Milan oo horyaalkooda ka kacsan baa Arsenal garaacaysa. Arsenal baa Inter Milan garaacaysa. Maba jirto, ma jirtee sheekada fahansantiino. An Inter Milan fiirsaay markana Arsenal Inter Milan aa taageera igu qaata Arsenal. Marka waxaan rajeynaa in la garaaco. Ani gamarkeyga waa i yaalaa Inter Milan fiirsaa ku dhaha. Inter Milan guula u rajeynaa. Arsenal inaa saa u jiiqsanaa rajeynaa. Inter Milan, Milan, Inter Milan, Inter Milan guul baa u rajeynaa. War meesha xakamtihiin reer Arsenal oo meeshan champion aan dhahaa. Idinka awalba galbisayaal ahaydeen, cabaar dhan noo jooga iska baxa. Marka Inter Milan guul baa u rajeynayaa. Reer Arsenal dhafoorada qabsoo doontiin mar labaad, dhafoorada ina qabsaan in rajeynaniyo. Meeshaan Inter Milan soo galayso oo dee kooxaha waaweyn baraaji soo galaysa saa uga soo naxsatay. Marka Inter Milan taageerayaasheeda waxay leeyahay dee soo dhawaada, guulna waa idin rajeynaya. Wixii Milan guul baa idin rajeynaya. Dee reer Arsenal waxay rajeynayna inaan garaacno. Marka runta markii laga hadlo kulankan horta kulan weyn waaye, ma lagu degdegi karo. Inter Milan guuleysan ma la dhihi karo, Arsenal guuleysanaysa ma la dhihi karo, laakiin aniga kooxdeeda Inter Milan baa guul rajeynayaa. Wixii Inter Milan guul baa idin rajeynaya. Reer Arsenal nasiibkiina qabteen ugu kala wada. Benfica iyo Bayern Munchen. Benfica Bayern isiriri joog joog joog. Benfica soo tii Portugal ka imaaysa ma ka imaaysa, kooxaa ka imaa ku jirto. Bayern Munchen waa loo yaabaa. Benfica meesha joogtay ah, kooxda weyn oo Benfica la dhahayo, kooxda weyn Benfica. Ani Benfica kooxaha Premier League ay lamid tahay. Benfica Brighton isku mid waaye. Bayern Munchen Aston Villa ku garaacday, Benfica maa ka badinay riyaa ku jirtaa walaa. Marka taageerayaasha Bayern Munchen kulanka Benfica inay guuleysan karta ila tahay. Bayern Munchen in la garaaci karo badi. Dhanka kalena iyadana Barcelona, dhiiga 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 Barcelona first. Barcelona guul baa idin rajeynayaa, dhiigaa tihiin Barcelona. Marka Barcelona iyadana guul baa u rajeynayaa. Atletico Madrid iyo PSG aa soo haray. PSG waxaa u malaynaysaa kooxdan oo waraaboga qabta inay garaacayso. Waa riyoonaysiin haddaa dhahdiin Atletico Madrid garaacaysiin. PSG waa kooxda kaliya oo galbiyo championka galbisayaal bay ka yihiin, xil meel xun le kasoo harayaan. Marka Atletico Madrid xoogaa dhan iyadana waa iska roon tahay, balse kulankan Atletico Madrid goolama dhadhaliyaan inta badanaa. Dhig fee la yaqaanaa kuwaas iyo in ninka jallaafatay dhulka lagu dhufto. Marka kulankaa waxay la tahay dee barejo Inter Milan. Inter Milan yaa dhihina sug. Inter Milan ii dhiig gashaa malay maanta. Atletico Madrid iyo kii kooxda PSG kulikooda waxay leeyahay inay guuleysan karto. Barejo kusoo dhamaana ama Atletico Madrid guuleysanayso. Barejo mise Atletico Madrid guuleysanayso, waa isku dhameeyay, waa isku dhameeyay. Anigu PSG waxba uma hayo, PSG waxba uma hayo. Benfica guuleysanaysaana Bayern Munchen. Inter Milan iyo Arsenal kulankooda dee waa laguma gudii karo. Dhanka kalena iyadana Barcelona iyada guuleysanayso. Marka kulmaas baa la ciyaaraya. Sevilla horey kasoo galowsaa, 4 saac iyo walaxay soo galowsaa. Marka kulmaas baa la ciyaaraya. Muuqaalka maqaalaca inta kulan doono, sidaas iyo nabadgelyo.